Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii sideedaad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynu u bixinay talaxtag. Ereyga talaxtaggu af Soomaaliga waxa weeyaan shay kasta oo xaddigiisii la dhaafiyo oo intii loogu talagalay in la sameeyo in ka fara badan oo ficilkii ama samayntii fatahisa laga yeelo ama la sameeyo ayaa la yidhaahaa shayga waa lagu talax tegay, waa la dhaafiyey xadkiisii. Sababta aynu u soo qaadanay ama aynu magaca ugu bixinay dhambaalkana waxa weeyaan ducada dhambaalkan ku lifaaqan ama ku sidkan ayaa ereygaasi ku jira. Ramadaantu waa xilli aynu wax walba dib u eegno, bilakhas ficiladeenna iyo dhaqankeenna iyo habfikirkeenna iyo ducooyinkeenna. Aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynaan iska ducaysan, aynu ducooyinkeena laftarkooda dib u eegno, inaynu dib u eegno oo niyadda iyo laabta ay ducooyinkani ka soo go'ayaan iyo ujeedooyinka aynu u samaynayno iyo qaabka aynu Ilaahay subxaanahu watacaala doonitaanka nafaheenna ugaga turjumayno eray inagoo isticmaalayna ereygeena tayadiisa inaynu dib u eegno, xiliyadaynu ducaysanayno inaynu dib u eegno, ducada laftarkeeda inaynu dib u eegno. Ducadanaad ducaysanaysaa ma qof baad ka maqashay? Ma duco marka aad noloshaada sidaa u eegto baahi nololeed oo ku haysata si dhab ah uga turjumaysaa oo aad isleedahay ajiibka lagu ajiibay halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaas wax kaaga tari lahaa, sidaa iyo sidaa iyo saas wax kuu tari lahaa? Cid kalaad ka dheehatood ka aragtay? Ma nolol cid kale nooshahay ayaad tiri noloshaa yaa kuu ekaysiya qofkaasi noloshuu nool yahay? Inta badan bani aadamku ama waxaynu u badannahay inaynu waxaynu aragno maaragtay aynu ku go'aan iyo dareen qaadano. Nololaha ay dadku nool yihiin iyo siday u nool yihiin Ilaahay uunbaa subxaanahu watacaala caalimul ghayb u ah. Nicmada qof aad ku aragto si uu u helo ma ogid wuxuu maray, si uu hanto ma ogin waxa uu qofkaasi waayey. Nicmo kasta nuqsaan bay leedahay adduunka dushiisa marka la joogo. Ma ogin qofkaasi wuxuu la'yahay, wuxuu tabayo, wuxuu ka cabanayo. Yani just inaga dhalaalkan baa inoo muuqdo mooyaane, laakiin uma kuurgeli karno. Sababtaasay muhiim u tahay inaad taxadar ku dartid ducadaada oo wax kastood aragto aanaad iskaga ducaysanin wixii adiga ku naasibaya ee adiga kuu shaqaynaya ee adiga ku shaafinaya ee adiga ciwad iyo ceeltir ku siinaya inaad ducadaada u customize garay siduu si adiga kaa turjunta, luuqad adiga kaa turjunta aad Ilaahay subxaanahu watacaala kula hadashid. Tan micnaheedu waxa weeyaan ducooyinkii maaragtay macthuurkaay oo dhan in laga tegayo, qofku duco isagu samaysanayo uun uu ku ducaysanayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa ka soo arooray oo dhan iyo adciyadda Qur'aanka ku jirto oo dhan fiiha baraka, maasha Allah tabaaraka Allah, baraka iyo khayr iyo wanaag iyo ereyad badanoo adiga kugu baahsanayoo laga yaabo si aad maaragtay aad u turjunto ama si aad u tiraho aad garan la-ayd bay kuu soo ururinayeen. Way wanaagsan tahay in la isticmaalo oo lagu ducaysto. Wamaca haada inuu qofku ducooyin khaas oo isaga ka turjumaya baahiyihiisa iyo doonitaanadiisa iyo sawirka nololeed uu doonayo inuu ku ducaysto ayaa iyaduna lagama maarmaana. Niyaddu waa shay aad iyo aad iyo aad u muhiima markaan Ilaahay la tacaamulayno. Acmaal oo dhanna waxaa sal u ah niyadaadu siday tahay. Inama alacmaalu binniyaat. Waxaad Ilaahay ka filayso, anaa cinda danni cabdii bi. Markaynu Ilaahay la tacaamulayno ee ducooyinkeenna aynu kula hadlayno luuqadda kalgacal, waa in ayna inaga ahaanin inaynu Ilaahay jarribno, inaynu Ilaahay tijaabinno, ducadaa ku tijaabinno. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ayna ugu qalmin in aynu ficilkaa yeelno aanu Ilaahay iyo daatadiisa subxaana watacaala ugu qalmin. Waxaa kaloo iyadana aan u qalmin markaynu Ilaahay la dhaqmayno inaynu ku dhaqanno shayga cabsida layidhaah, oo adoo cabsiya kugu jirto oo nafhagrasha kugu jirto oo ereygaaga iyo uurkaagu aanay midaysnayn markaad Ilaahay la hadlayso, ma mudna inaad ducaysato. Haddii waxyaabaha uu shaydaanku xoog iyo xoog uga shaqeeya waxaa ka mid ah in uu nagu beero nafaheena ku beero nafhagrasho. Nafhagrashada inta badan kabashaan kaga soo hadalnaa, yani self sabotage. Wanaag baad doonaysaa, laakiin deep down gudahaaga haddii lagu dhaadhaco waxaad aaminsan tahay inaanad wanaagga u qalmin.
Markaasaa waxaad isweydiinaysaa 5tii sano lasoo dhaafay ama 15kii sano lasoo dhaafay ama 10kii sano lasoo dhaafay ama intaasoo bilooda lasoo dhaafay, ducada waan ku celcelinaya, sujuudda iyo rukuucda markaan istaagay iyo habeenkii iyo salaatu duxada waan ku ducaysanay, talo ducadeydii maxaa loo ajiibi waayey? Ducadaadu waxay khilaafsan tahay uurkaaga waxaa ku jira. Ma aaminsan deep down in aad u qalantid helitaanka shayga, gudahaaga diyaar ugama tihid. Ilaahay marka la barya weel weyn baa lagu barya. Haddii gudahaagu uu kooban yahay oo fikirkaagu uu kooban yahay oo mindsetkaagu uu kooban yahay oo waxaad Ilaahay weydiisanayso aad deep down aaminsan tahay inaanad u qalmin, inaanad karaynin, inaanad capacitygiisa lahayn, hayntiisa iyo hanashadiisa inaanad lahayn, inaanad meel u hayno, boosba aanad u hayn ducada ajiibkeeda. Su-aashu waxay tahay sidee lagugu ajiibaya? Waxba kuma aha Ilaahay kun fayakuunba arrinkiisu yahay, laakiin adaa naftaada dulmiyaya oo khalad ka gelaya. Sababtaasay muhiim u tahay bal inaan intaan dib u yar fadhiisano Ramadaanta aynu ku noqono. Horta ducooyinkan kusoo ducaysanaynay dhowr iyo tobankii sane u dambeysay ama 10kii sane u dambeysay ama shantii ama afartii ama labadii sane u dambeysay ama dhowrkii bilood u dambeysay, maxaan ka aaminsanay ducada laftirkeedaan ku ducaysanayo? Ilaah waxaas, Ilaah waxaas, Ilaah. Ma aaminsanahay si dhab ah inaan u qalmo waxaan Ilaahay weydiisanayo? Noloshayda markaan u kuurgalo dhinacyadeeda iyo hareeraheeda kala duwan, ducadaasi ma tahay mid i kaafinaysa uun si dhab ah wax uga taraysa baahi shakhsiyo markaa i haysata? Inaan isweydiino, reflection aynu dib u galno ayaa muhiima. Intee in leeg bay kugu abuuran tahay wanaagyadaad Ilaahay weydiisanayso inaad u qalanto, inaad u qalanto? Insaanku isagaa naftiisa oo dulmiya. Ilaahay subxaana watacaala khasaa'intiisu ma marato, albaabadiisu ma xidhmaan. Hadduu bilyaniska adduunyada ku abuuran qof walba mas'aladiisa siiyana, intaa in leeg kama goynayso ama ma nuqsaaminayso mulkigiisa iyo hayntiisa iyo bixintiisa iyo karamkiisa. Laakiin bani aadamku isaga caqabad isugu filan. Afkaartaada iyo dareemadaada iyo malaha aad Ilaahay ka qabto intuba hadday negative yihiin ama labaclabaci ku jirto ama leexleex ku jiro ama aad aaminsantay inay kugu ballaarantahay, eraygu afkaaga inuu kasoo baxo, laakiin laabtaadu aanay lahayn booskii ay ku qaadi lahayd, haddii berri uu Ilaahay kuu jawaabo, ducadaadaasi dhulka ma dhaafayso. Fa aadaabta ducada ee aynu baranayno, aynu iska hubinayno, aynu dhinac walba ka eegayno, waxaa ka mid a horta inayn laabteenna iyo gudaheenna iyo niyadeenna aynu ku noqonno, aynu niraahno ducadan aynu Ilaahay weydiisanayo misanahay jawaabteeda iyo helisteeda iyo hanashadeeda inaan u qalmo, inaan eesh u qalmo. Miyaan Ilaahay jarribaya? Waxaas leeyahay bal ku da Ilaahay. Dad badan waxay u dikriyaan bal dikri dikri dikriga heblaayba way dikriday, adiguna waxaad ku hesho. Selfishness maaha weyneyn iyo sharfid iyo wanaag iyo yani cibaado Ilaahay loola tagay. Bal ku eeg hadna Ilaahay wuxuu ku siiyo. Inagama istaahilo, uma qalmo daatadiisa iyo weynadiisa iyo sharaftiisu inaynu Ilaahay tijaabino inagoo xaalad tacabuda oo baahi iyo khawf iyo rajaa iyo jacayl iyo kalgacal inaynu u tagno oon Ilaahay la hadalno weeyaan, inagoo ka rumaynayna magacyadiisa Almujiib, Alghafaar, Alraxmaan, Alcasiiz inaynu barino weeyaan. Just un aynan wixii markaa danaynaka uun aynan nafaheennaba kasoo faariqi waayin, inaynan ficilkaa la imanin. Marka ay niyadeena ku noqono Ramadaan tanan isweydiino bal ducooyinkan Ilaahay baryayo deep down ma aaminsanahay anugu oo ma yani qaadkaama leeyahay? Hadduu imika Ilaahay ii jawaabo kun faya ku weeyaane oo ducadan ku ducaystay markaan suxuurinay, markaan afurayay, haddii suxuurta lay aqbalo, beritoole miyay igu ballaaranaysaa, miyay hafinaysaa oo meelan kala dhigan garan waayayaa, oo noloshii markuu Ilaahay siiye aan doonayay mayaan self sabotage garaynaya, ama intaan nafakrasha sameeyaan noloshii oo dhan burburinaya, mise qaadkeedaan leeyahay? Ereyadan ku ducaysanaya laftarkeedu ma ka turjumayaan baahi dhabo aniga i haysataa, mise waa ereyaan cid kale ka dheehday, meelaan ku arkay, iska dhahay oo aanan ujeed iyo dhadhansi iyo maaragtay faham aan fahamsanahay aanu idhi? Maro badan intaynu Ilaahay barino, Ilaah waxaasi, Ilaah waxaasi, Ilaah waxaasi, ayuu Ilaahay albaabadii iyo asbaabtii wixii aynu weydiisanay inoogu xaqiiqsami lahaayeen inoo furaa. Markaasaynu inagu iska xidhnaa. Waxaan uga jeedaa, tusaalahaan haddaad raadiso, haddaad meel madow joogto, qol madow haddaad joogto, dabadeedna alla yaa toosha siiya, yaa toosha siiya, toosha siiya, toosha siiya.
Waagii baa kuu bariyay, sidaad xaloo dhan lahayd yaa toosh isiiya. Deetana qof la wareegaya toosh baa kusoo agmaray. Toosh, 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 yaa iibsanaya tooshka? Deetana albaabkeed furtay, waa imisa? Markaasuu kugu yidhi waa £2. Ma haysta £2, waa pound iyo badh. Ma haysto pound iyo badh, waa badh baan kaa siinaya. Ma iska daaya, mar kalaad eegi doonaa ama suuqaasan tegi doonaa ama dadka dukaamada saas soo barbardhigi doonaa bal inaan ka helo. Berri maad bixin, saa daba maad bixin, maalintii ku xigtay maad bixin, maalintii kaluu soo maray, toosh, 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 imisaad iga siinaysaa? Waa £2. £2 shalayna saasaad nagu tiri, suuqa intaa inka jaban buu ku yaalaa, kaas waa pound, pound iyo badh, badhkaa iska keen. Waxaad wadaba adoo indhaha isku haya jeebka ka soo saartay badhkiyo waad iibsatay, tooshkii baad ka qaadatay. Tooshkii markaad ka qaadatay ayaad guriga dhigatay. 2 habeenoo kale ayaad laydh la-aantii ku jirtay. Ma garatid dukaanka kaasoo horjeedo, orodoo kasoo iibso, maxaa la yidhaahaa, bayteriyo aad gashatid tooshkan. Allayaalkaa iga soo qaada, allayaa soo qabta, allayaa soo qabta. Gacmaad kor taagta, ilaahayow, ilaahayow, bayteri. Ficil buu u baahan yahay bayteriga intaad kacdidina soo qaadatid. Somehow, somewhat, islaan xaafadiino sii socotaa tiri dukaanka maad dukaankaad ku socotaa? Haa, laba bayteri baan u baahanay, bayteri iga soo iibkeen, lacagta ku soo iibsoo kusoo dhigta. Halkaasaad saaratay kubitiinkii aad fadhiday qolkaaga yaalay ayaad dul saartay. 2 wiigoo kalaa soo dhaafay inaad tooshkii iyo aad isgelinaysay, maxaa la yidhaahayey, iyo bayteriyadii. Habeen walba markaad madowgaasu soo gasho aad istiraakaca gidaarka madaxa ku alla sidaan yeelaa, noloshan madowgaahi waa maxay, madowgan baan ku jirayaa, misan buu xaalku ahaanayaa, dhadhadhadhadhaa baad taagantay. Laakiin inuu iftiin kuu baxo adaa iska hortaagan, because bayteriga iyo tooshkaasaad yeeli weyda inaad iska shitid. Waa tusaale yaroo basiida oo basiida oo basiida. Marar kale intaad Ilaahay wax ka baridid oo duca ka baridid ayuu Ilaahay ducadii ku siiyaa. Dabadeetana subxaan Allah, anigu waxyaabahan arkay waxaa kamid a dadka aad coach garaynaysid, qofaa ku imanaya. Waxyaabihii ku cajiibsan waxaa kamid ahaa qofaa ku imanaya, Ilaahay baa nin badan barye, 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 Ilaah nin wanaagsan isii, nin wanaagsan isii, nin wanaagsan isii, ambaxaas wanaagsan isii. Ilaahay markuu qofkii siiyeyna gebigeedba sidaan mooday guurkii uu noqon waayo, waan kasoo booday. Oo maxaad uga soo booday? Garan maayo, mawji malaha il baa igu dhacday. Ishii baad usii kuur gashay, sidee kugu dhacday, xaaladdu siday wuxu jirtay, calafkayga dhamaaday, siduu u dhamaado. Adigu waxaad qofkii usii kuur gasho, sii dhiggaraysa dhiggaraysa, wuxuu soo istaagayaa qofkii laa qofkan wada joogna qof wanaagsan buu ahaa, kan buu ahaa, keer buu ahaa, wax kastoo insaan kastoo dhibaata haysto aad ka coach garaynayso, qofkani may haysanin, qof dhammaystiran buu ahaa. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan nacmadii buu hayn kari waayay qofkani. Qof aan ku xumayn oon ku qaylin oo deganaashiyo farxad iyo xasilooni kuu horseeday, laakiin I just got bored, waan ka caajisay nolol aan maaragtay xarako lahayn oo xasaro taagan lahayn oo cidiba ismaagin, cidiba isdilayno. Dhadhankii baa ka tegay, gurikusaan mooday buu noqon waayay. Haye, gurigii markaa waan buriyay. Markii dambe adigu akhirkaan kala tag. Yani how waxaad isweydiinaysaa sideed nicam Ilaahay ku siiyaad u hayn kari weyda? Waa self sabotage, waa naf hagrasho. Bani aadamku nicamka ma wada hayn karo. Waa laga yaaba inaad qariibsatid maskaxdaadu markaad maqasho qof baa intuu Ilaahay wanaag siiyo wanaaggii ma hayn karayo. Sababta waxa weeyaan waxaan burburinaya waa niyaadkiisa, waa gudihiisa, waa laabtiisa, waa muctaqadaadkiisa. Wuxuuna aaminsanayn wanaagan uu Ilaahay ka barya, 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 Ilaahay sii, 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 sii unbuu ka hayay. Laakiin deep down qofkani ma aaminsana ama qaadka ma laha oo nicamkaa ku hayn karayo, oo nicamkaa ku hayn karayo. Ma aaminsana inuu nicmadan u qalmo. Waxaa ka maqan dareenkii ahaa inuu wanaagan u qalmo. Marka ficil kasta oo markii hore Ilaahay baryay leeman Ilaah waxaa sii, waxaa sii, waxaa sii, markii la siiyey isagaa burburinaya. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, laakiin dadku yaa kaas dulmiya. Sababtaasay muhiim u tahay markaynu kuurgalayno, anu kuurgalayno ducooyinkeena, bal horta inaynu laabaheena ka baadhno nicamkanaynu Ilaahay ka baryayno iyo wanaagganaynu Ilaahay weydiisanayno, inaynu bal aaminsannahay deep down halka ugu hooseysa ee laabaheenna iyo maxaa la yidhaahaye doonitaanadeenna inaynu u qalanno waxaan aynu Ilaahay weydiinayno, inaynu diyaar u nahay nicamkan ka shukrintooda iyo hayntooda iyo ilaalintooda iyo boodhka dhowridooda, inaynu diyaar u nahay. Kas nicamkii wayna shukrigay ku daawamaan oo ku ilaashamaan oo ku maaragtay amaanadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey. Naftaadan baa ammaana ah, iyada laftarkeeda ilaalinteeda iyo kawarhaynteeda iyo hagaajinteeda iyo bilideeda intee in leeg baad ka soo baxday. Intaan wax kaloo lagu siinayo Oo waxa weeyaan siinaba aanay kusoo gaadhin. Sometimes inay nafeena saa ula fadhiisano oon isweydiino intee leeg baan dulmi ka gelaynaa dacwooyinkeennan iyo ducooyinkan. Ilaahu, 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 ilaahu banu odhan naqaanaaye, intee baynu qaadkooda leenahay, ilaalintooda leenahay, hanashadooda leenahay, yacni diyaar u nahay inaynu haysano oo ka mahadnaqno oo ilaalino oo afcaashii ay ku daawimi lahaayeen noogu sii joogi lahaayeen aynu ku dhaqano. Xoogii xog bay muhiim u tahay. Intee in leeg bay nafaheena khalad ka gelaynaa, khaladkaasoo hor istaagaya inay ducadeennu dhab noqoto, inay soo daahirto, inay noo timaado, inay noo soo dhaqsato? Khaladkaynu gelaynaa intuu leegyahay? Dunuubtu marar badan yagaa buura ah oo hor istaaga ducooyinku inay xaqiiqsami waayaan, inay xaqiiqsami waayaan. Ilaahay waxba kumaha subxaanahu watacaala kun fayakunu saa kuu siiyo, laakiin marar badan dunuubteenniibaa intay buura noqotay inaga hortaagan inay ducooyinkeenaasi ina soo gaadhaan, iyadoo Ilaahay inoo qoray oo inoo waxaweyaan qadaray inay ducada inoo jawaabay, ayaa haddana waxayna hor istaaga khadaayaadkeenii, waxayna hor istaaga aqoon la-aanteeni aan nafteena u aqoon aynaanu lahayn, maxaa la yidhaahaa, capacity la-aantii gudihii. Boosba ma hayno ducada inaynu baryayno onu Ilaahay ka baryayno, boos aynu joojino markay noo timaadaba ma hayno. Deep down nafhagrasha aynagu jirta, uma aaminsanin inaynu u qalanno, laakiin waa iska baryan ilaahu, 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 afkii baa inaga bartay. Sababtaasay muhiim u tahay marka intaan dib u yar fadhiisano Ramadaantan inaynu isweydiino boorta liiska ducooyinka meesha igu qoran, mid waliba halkuu nolosheeda kaga hagaagsan yahay, halkuu wax iiga tarayaa, baahidee buu iga daboolayaa. Deep down gudahayga inta toosh u qaato inaan eego bal ma aaminsanahay nicmadan Ilaahay weydiisanayo inaan u qalmo, inaan u qalmo, inaan u qalmo. Tafkiirkeena inaan dib ugu noqono, right? Israafka ama maxaa la yidhaahaa talaxtaga uu titlekeenu yahay, marar badan shaydaanku nafhagrashadaas, dareemada nafhagrashada gudaheena ku abuuro ayuu inagu abuuraa dareen ah inaynu ku talax tagno. Haddaad weligaaba aaminsanayd inaanad wanaagna u qalmin oo nafhagrasho ay kugu jirtay, oo haddii jeebkaaga wax yar soo galo aad israaf iyo inaad wixii aanay faruu ku cuncunayaan inaad lacagtii burburiso mooyaane, oo haddana beritoolaad ka cabanaysid aad habeen ma soo galaan oo habeen iyo maalin maarta jeebkaygu wuu maran yahay, waa kan, waa keer, waa kan kale, oo risqii baa laygu yareeyay aad leedahay, yacni israafkani xaguu kaaga imanaya? Leish waxaanaad lacagtaada u burburinaysaa waa maxay? Waxaanaad financial literacyga u baran lahday maxay tahay? Waxaanaad sida lacagkaaga loo kala dhigto aad u baran lahday waa maxay? Waxaanaad ugu hafanaysa dareemahaagu waa maxay? Waxaanu hadalku meeshii aad soo istaagtaba kaaga dhacaya waa maxay? Waxaanaan carabkaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaada isugu xidhnayn waa maxay? Israafkan maxagaad ka keentay? Inaan dib isugu noqonoon maaragtay aanu reflect garayno aad bay muhiim u tahay. Mara badan inagoo su-aalahaaba isweydiinay ayaynu jawaab ugu yeynaa, because aqoontii ay nafteena u lahayn ayaa ina gabaysa. Markaasay muhiim tahay markaa inaynu mar walba inagu muhiim tahay inaynu Ilaahay cuskano, bal inaynu aqoon la-aanta Ilaahay u cuskano, inaynu Ilaahay cuskano. Qur-aanka dhexdiisa marka dunuubta laga hadlayo dhowr erayaa kusoo marka dembiga yani hal kudhiga ama erey bixintaan jeeda, erey bixinta dembiga dhowr shayba, dhowr erey baa kusoo aroora. Khatii'a ayaad arkaysaa Qur-aanka dhexdiisa, sayi'aad baad arkaysaa, dhamb baad arkaysaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Khatii'adu waa dembiga inta badan, waxaa jeeda waa khaladka ama dembiga inta badan aanad u kasin, yani aanad ku talagal u gelin, marar badanna adoon ku talagal aanu ka ahayn kaa dhaca oo kaa dhaca. Waxay culimmadu ku tafsiiraan markaa khatii'adu inta badan waxay ku kooban tahay ruuxu wuxuu naftiisa ku dulmiyayo oo isagii Ilaahay u dhexeeya, isagii Ilaahay u dhexeeya. Marka Qur-aanka waxaa ku soo aroortay meelo fara badan: laysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum wallahu ghafuurun raxiim wakaana Allahu ghafuuran raxiima. Yani wax dhibi dushiina may ahaanin fiima akhta'tum, waxaad ku khaldanteen, which is waxay macno ka tahay inay khadiicadu inta badan uu yahay dembiga dhaca adigoon ku talagal u gelin. Waatan aayadda inteeda dambe fasiraysa: walaakin maa tacamadat quluubukum, laakiin waxaa laydinku xisaabayaa ee laydinkala xisaabtamaya wax weeyaan waxay quluubtiinu u kastay ee maaragtay aad ku talagal u samayseen. Mar walbana kaana Allahu qafuuran raxiima. Dunuubta kale ee loogu talagalay, yani qofku ugu talagalay markuu sameynayey uu kas iyo maan isagoo ku talagalo uu u sameeyey, Iyaguna khati'ad bay soo geli karaan. Marka khati'addu laba weji bay leedahay: inay mutacamid noqoto oo ku talagalay noqoto, inkastoo loo badiyo tafsiirkeena ku talagal la'aanta tahay, iyo maray ku talagal la'aan noqoto. Oo meelo kale Qur-aanka waxaa kusoo arooray: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum waiyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Yani khit'an khati'ata, caruuriina ha dilina idinkoo ka baqaya inaad risq weydaan, annaka iyaga idinkaba idin arsaaqayna. Dilistooda inaad dishaan ubadkiina ood yani ku talagal u dishaan kaana khit'an kabiira. Fa sayi'addu waa eray bixinta labaad ee khaladka ama dunuubta kusoo aroorta. Culimadu waxay ku tafsiirtaa inay sayi'addu tahay dunuubta aad naftaada ka gashid, adiyo Ilaahayna idiin dhexaysa, maca haada bani aadamka kale iyo makhluuqaadka kale ama abuurka kale iyagana aad ka gashid, sida dad caydid ood cid dhibaataysid, jirkooda u geysatid, cid xamatid, dulmidid, xoolahooda ka qaadatid, waa sayi'aad weeyaan. In tajtanibuu kabaa'ira maa tanhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Marka mar kasta oo khatii aad aragtid ama khatiyaad aad aragtid, waxaa ku lifaaqan ama ku lamaan Qur-aanka dhexdiisa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, ghufraan. Yani waa laga istikfaarsanaya because waa wax adiga iyo Ilaahay dhexdiina ahaaday ama naftaada aad ka gashay oo si kama aad u gashay ama si ku talagal la'aana kaaga dhacday. Ama sayi'addu waa waxa la yidhaaho khalad naftaada aad ka gashay, adiga Ilahay idiin dhexeeyo, maca haada ay kula wadaagaan makhluuqaadka kale ama abuurka kale inaad ka gashay. Markastana Qur-aanka dhexdiisa waxaad ku arkaysaa takfiir, yani aayadda maxaa la yidhahdaa sayi'adda. Mar walba waxaa aayaddaad ku aragtid sayi'a, xumaanta noocaasa ee naftaada iyo Ilaahay dhexdiisa aad ka gashid, maca haada makhluuqaadka kale iyo abuurka kalena aad ku dulmidid, waxaad dhexdeeda ka arkaysaa Ilahay isagoo leh nukafir cankum sayi'aatikum. Marka takfiir, mas'alata takfiirka waxa weeyaan in Ilaahayna aad uga toobad keentid ciddii aad ka gashay, noolayaashii kale aad ka gashayna inaad dambi dhaaf weydiisatid, inaad cafis weydiisatid, inaad eesh cafis weydiisatid. Marka qufraan keliya maaha, waa inaad takfiir baa dhacay. Takfiirku wuxuu dhacaya markaad Ilaahayna dambi dhaaf weydiisatid, naftaadii aad saamaxdid, dadkii kale iyo ciddii kale makhluuqaadkii kale aad dulmidayna aad weydiisatid cafis, aad weydiisatid. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا فاغفر لنا ذنوبنا. Waata adiga Ilahay idinka dhexaysa naftaada aad ku dulmiyeysa. Wakafir cannaa sayi'aatina. Sayi'aadkuna waa taad naftaada Ilaahayna ka gashay, makhluuqaadka kalena aad ku dhibaataysay. Marka noo suuro geli inaan dadka kale aan dhibaatada u geysanayna aanu helno, maxaa la yidhaha, aanu yeelano kodhexii aan odhan lahayn waxaasaan idin geysanayay, maaragtay, xuquuqdiinii waa taasna cafiya, adigana aan dambi dhaaf kugu weydiisan lahayn. Marka laba erey ba isticmaaleen maaragtay dadkaa ducaysanayay: rabbana اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Sababta aan u kala qaaday waxaa la yidhaha khati'adda iyo sayi'adda iyo dunuubta, dunuubtuna waxay noqonaysaa ama ay culimadu ku tafsiiraan inuu dembigu yahay qayb ka mid a khati'adda inuu yahay, oo inta badan waxaa lagu xidhaa khati'adda makfiradda. Sidaas leg baa dembigana makfirad loogu xidhaa. Oo Ilahi subxana wataala fi lqur'aan alkariim wuxuu leeyahay: gaafir الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. في سورة يوسف: يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. Gabadhii roorsatay Nebi Yuusuf markuu ku lahaa casiiskii, Yuusufow, ka maaragtay ka dheerow waxaanay samaynayaan dumarkan iyo hawshan, adiguna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso, khaati'ad baad ahayd oo maaragtay dee khalad weyn baad ku dhacday. Marka dembigu wuxuu qeyb ka yahay khati'adda. Sababtaan usoo qaadanay labada wax weeyaan, ducada dhambaalkeenu waxa weeyaan, rasuulku calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma اغfir lii khati'atii wajahlii waisraafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi minii. Allaahumma, Allahayow, اغfir lii, ii dhaaf, اغfir lii, Ilaahu ii dhaaf, khati'atii, khaladkayga, khaladkaasoo kas iiga dhacay ama iiga dhacay ku talagal la'aan iiga dhacay, Ilaahu ii dhaaf. Wa jahlii, aqoon la'aantaydana ii dhaaf.
Aqoon la-aantayda ii dhaaf. Yani marar fara badan dunuubtaada waxaad u gelaysaa oo naftaada u hagranaysaa oo ducadaadu ay maaragtay istijaabad la'dahay oo noloshaadu ay ra'san calaa caqib u tahay jahli iyo aqoon darro aad ku sugan tahay, naftaada garanayn, inaanad Ilaahay garashadii uu xaqa u lahaa garanaynin, inaad waxaad u baahan tahay garanaynin, in meeshaad ka baahan tahay garanaynin, in xuquuqda cibaadka aanad garanaynin, inaad si aad u dhaqantaanad garanaynin, dahsoonaan fara badan inay kuga jirto. Allahuma akfir lii khatiyaati, Ilaahu ii dhaaf khatadayda, kuwaan kaska u galay iyo kuwaanan maaragtay iiga dhacay ku talagal la'aanta, wajahlii, wax kastoo iga dahsoon Ilaahu ii dhaaf, aqoon daradayda ii dhaaf, jaahilnimadeyda ii dhaaf, wa israafii fii amri. Halkan meeshan kasoo qaadanay ama kasoo garoocanay, maxaa la yidhaahayey, titleka dhambaalkeena, iyo ku talax tagga fii amri, amarkaygoo dhan, umuurahaygoo dhan kuwaan ku talax tegayo Ilaahu ii dhaaf. Maro fara badan fikirka taban ee negativeka baad ku talax tegaysaa. Maro fara badan nafhagrasha kugu jirtaa oo ducadan aad ducaysanayso oo aad Ilaahay ka baryayso iyo waxaanoo dhan maaragta aad is leedahay waad u qalantaa in aanay dhab ka ahayn, ismoodsiis ay kaa tahay. In reality, beri haddii lagu soo hordhigo wixii aad Ilaahay doonaysay oo aad ka baryaysay ood in badan carabka ku haysay, saad ula dhaqanta baad garan weydid. Nafhagrashadaasi ay gudahaaga ku jirto, deep down aad aaminsantahay inaanad u qalmin wanaageedaad Ilaahay ka baryaysa, in cabsi darani kugu jirto oo ducadaada maaragtay wagash wagash badan ku jirto, ama laga aqbali waaya, ama laga aqbala, ama laga aqbali waaya, ood Ilaahay jarrabaysid. Ilaahay lagulama dhaqmo maaragtay marka la ducaysanayo ama kusii ama ku siin waaya, ama kusii ama ku siin waaya, because wax walba Ilaahay yafcalu maa yashaa, facaalun lima yuriid weeyaan. Fa adaa miskiin ah oo u baahi qaba waxaanaad Ilaahay weydiisanaysid, kalsooni buuxda Ilaahay kula dhaqan subxaanahu watacaala, because khasaa'intiisuna ma maranayaan. Irbadaa baddaa la geliyey kama aha wuxuu ku siinaya mulkigiisa iyo hayntiisa. Fa adigu ha is hor istaagin oo cabsi ha isku hor istaagin oo allahuma salli calaa Maxamed nafagrasho ha isku hor istaagin, oo markuu Ilaahay albaaba kuu furay ee ducadii aad ka baryaysay Ilaahay daaqadaheedii kuu furo, daaqadaha ha isku xidhin oo albaabada ha isku xidhin oo fursadaha ka faa'iidaysan waayin oo dib ha u soo istaagin. Hadhowna deetana odhan ducadaas intaasoo dhan ban waday, waa laga aqbali waay, garan maayo siday wax yihiin iyo siday wax u socdaan iyo Allah. Israafii fi amri, ha iskaga talax tegin. Qof kalaad aragtay waxaasuu hebel haysta, waxaa talaanayaa siiye, capacitygeeda miyaad leeday? Meeshii hebel u buuxinaysaa adiga may kuu buuxinaysaa? Deep down adiga miyay darool noloshaada ku yaalla awdaysaa? Ducaayinkaaga waa inay customized noqdaan, waa in waxaad adigu u baahan tahay oo noloshaada warhayn fara badan fara badan fara badan fara badan ka turjumaya oo adiga kuu khaasaad Ilaahay ku ducaysa aad ka ducaysata. Waa in aadan qof iska talax tag miidho noqonin, dareen ahaan iyo caqli ahaan iyo xoolihiisa hadday bixinteedu noqoto iyo dareemadiisa hadday noqoto iyo xidhiidhadu dadka la leeyahay hadday noqoto, iska fataxaya aanad noqonin oo meel walba ku daadsan oo wuxuu doona iska yidhaaho oo israaf miidhana. Dunuubtaada waa inaanad ku talax tegin, rajo la'aanta waa inaanad ku talax tegin, waa inaanad ku talax tegin. Marar badan shaydaanku wuxuu gaarsiiyaa qofka rajo la'aanta heerka u dambaysuu gaarsiiya. Allah, madiga waxaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaa sameeyey, halkaa maro, halkaa maro, saa yeelo, saa yeelo. Dunyada Ilaahay qofkaa dembi badani maba jira. Maxaad iska daalinaysaa? Gacmaha ka tagtaagaysaa, munaafiq baa tahay, ha iswareerinin adiga, kursigaagii waa lagu diyaariya naartay. Deetana waa aad rumaysato fikirkii shaydaanka, musrif baad noqota. Marka sababtaasuu Ilahi subxana watacaala uu leeyahay: waqul licibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Haddaad dunuubta ku talax tagtay oo fikirka taban ku talax tagtay oo shaydaanka la sheekaysigiisa ku talax tagtay, Ilaahay wuxuu leeyahay dembi kasta anigaa dhaafay, soo laabo, soo laabo, kasoo xadhig furo shaydaankan, kasoo xadhig furo fikradahan taban, kasoo xadhig furo laabtaada yara ciriirsoontay iyo shaydaankan kuugu sheekeeyey maaragtay inaan waxba ku waalin agtayda. Laa taqnaduu min raxmati, ha ka quusani raxmadayda. Ducada qaybteeda dambe rasuulku wuxuu odhanaya: wamaa anta aclamu bihi mini, iyo Ilaahayo wax kastoo kasta ood adigu iga og tahay ayaan kaa dambi dhaaf weydiisan. Allahuma akfir lii khati'atii, Ilaahu khaladkayga ka kaska iga dhaca iyo ka iga dhaca ku talagal la'aanta ayaan kaa dambi dhaaf weydiisanaya, wajahli, aqoon daradaydan kaa dambi dhaaf weydiisanaya, wa israafii fi amri, ku talax tagga arrimahaygoo dhan baan kaa dambi dhaaf weydiisanaya, wamaa anta aclamu bihi mini, iyo wax kastood iga og tahay.
Maalin walba waxbaynu dhex dabaalanaynaa oon ku jirnaa oo aan isleenahay waxaad tihiin maaragta calaa khayr, khayr iyo barakaad ku sugan tihiin. Oo hadday doonto waxa aynu camal samaynayno oo dhan meeshaynu ka liigayno, maadaamaynan ogeyn, waxaa laga yaaba inu waxba kasoo qaad yahay arrinkeenu yahay. Fa Ilaahay subxaana watacaala acmaasheenna ha inoo sugo, quluubteenna ha inoo khaalis ha inooga dhigo oo inooga barax tiro maaragtay wax kastoo kale oo inaga xumayn karaya cibaadooyinkeenna iyo malahan Ilaahay ku qabno. Allahuma اغfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fi amrii wamaa anta aclamu bihi minii. Mara badan ogaal naftaada uma lihid, dareemahaaga uma lihid, facaashaada uma lihid, ducooyinkaaga uma lihid, doonitaanadaada uma lihid, hayntaada uma lihid, capacitygaaga iyo qaadkaaga uma lihid. Waad iska ducaysaa, ilaahow, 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 ilaahow baad leedahay. Waxaasoo dhan suu Ilaahay kuugu kala qaado oo nuur kuu siiyo, basiirad kuu siiyo, ducooyinkaaga aad u kala xulan kartid oo qaabkaad Ilaahay u baryaysad aad u baran kartid oo meeshaad ka keentay hataa ducooyinkan aad ku ducaysanaysid aad u baran kartid oo indhuhu intay ku dilaacaan ogaan kartid ducadani waxay u xaqiiqsoon weyday intaasoo sano ay ahayd because mabaan fahamsanayn ama deep down waxaan aaminsanahay inaanan u qalmin ama nafagrasha igu jirta ama cabsi baa igu jirta ama Ilaahay jarib bay iga tahay. Waxaasoo dhan Ilaahay ku tuso, jahliga kaa dulqaado, talaxtaga uu kaa dulqaado, wax badanood adiga kaa dahsoonoo naftaada ah oo aad adigu isku horjoogtood adigu isku dulmiyeyso inuu Ilaahay kaa shaafiyo ayaad ku ducaysanaysaa. Allahuma اغfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fi amrii wamaa anta aclamu bihi minii.